Sidaad u jeedaan, saakay gebi ahaanba waxaa xiran goobihii ganacsiga ee degmada Dayniile sabab la xiriirta cabsi xooggan oo soo food saartay ganacsatada degmada Dayniile, kadib markii lagu amray in ay fujiyaan kaamirooyinka ku xidhan goobahooda ganacsiga, isla markaana sidoo kale maamulka degmada Dayniile ay ku amreen in aysan furi karin kaamirooyinka dowladdu ay ku amartay in ganacsatadu ay ku dhegsadaan goobahooda ganacsiga. Taas ayaana waxay keentay in ganacsatadii degmada Dayniile ay albaabadii isugu dhuftaan goobihii ganacsiga ee ku yaallay degmada Dayniile. Sidaad ka aragtaan muuqaalada, waxaa xidhan goobihii ganacsiga ee ugu waaweynaa degmada Dayniile, hadday naqdaan cisbitaaladii, dukaamankii ganacsiga, kaalimihii shidaalka iyo wax walba oo ganacsi ah. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee degmada Dayniile ayaa saakay waxay xoog ay ku furayaan goobaha ganacsiga, ayadoo xataa kii dadka iska laha ay maqan yihiin ay isku dayayaan askartu in ay jebiyaan. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii dhowaan qaybo ka mida ganacsatada degmada Dayniile kooxo hubaysan ay weerar ku soo qaadeen, qaarkoodna dhaawac daran oo weerarkaasi ka soo gaaray, ayadoo lagu amrayo in ay furaan kaamirooyinka ku xidhan goobahooda ganacsiga. Maalmihii u dambeeyey waxaa aad hoos ugu dhacay, sida la dhihi karo 100% amniga guud ee degmada Dayniile, ayadoona degmada Dayniile ay ku soo bateen ciyaal weerarada, kooxaha burcadda ah ee dadka dila, islamarkaana weli aan la soo qaban kooxihii dadka shacabka ah ee ganacsatada ah dilay. Sidaa u jeedaan, goobihii ganacsiga ee degmada Dayniile saakay waa kuwo albaabada la isugu dhaftay, waxaana gaaf wareegaya goobaha ganacsiga iridooda ciidamo ka socda maamulka degmada Dayniile, kuwaasi oo isku dayaya inay si xooga ay ku furaan goobaha ganacsiga. Dadkii shacabka ahaa ee iska lahaa goobahan ganacsiga ayaana waxay kuwo saaki aan soo shaqo tegin oo xaafadooda iska jooga, kadib markii ay culeys kala kulmeen kooxa ku amray in ay furaan kaamirooyinka ku xidhan goobahooda ganacsiga. Sidaa darteedna maamulka degmada Dayniile uu sugi waayey amnigooda, dadka shacabka ahna iskood ay go'aan u qaateen, go'aankaasoo ah in albaabada la isugu dhufto goobaha ganacsiga ee ku yaalla degmada Dayniile. Saakay waxaan booqannay waaxyaha kala duwan ee degmada Dayniile, waxaana la soo kulnay, sidaad muuqaalada aad ka arkaysaan, goobihii ugu muhiimsanaa ganacsiga degmada Dayniile oo albaabada la isugu dhuftay. Arrintan ayaana waxay hoos u dhac ku keenaysaa shaqooyinkii kala duwanaa ee ka socday degmada Dayniile, canshuurihii dowladdu ay qaadi jirtay, maadaama goobihii ganacsiga ee canshuurtaas laga qaadi jiray albaabada la isugu dhuftay. Arrintan ayaana waxay ku soo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay khallaase amni darro oo isdaba joog ah ay ka dhacayeen degmada Dayniile, kuwaasi oo ay geysanayeen kooxo hubaysan oo ilaa haatan heebtooda aan la aqoonin. Farxaan Baraale, degmada Dayniile ee Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.